30-kii bishii dhammaatay ee Maaj, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si buuxda u ansixiyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka, iyadoo ay weli maqan tahay Somaliland oo sheeganaysa inay ka go'day Soomaaliya. Xilliyadii hore, madaxda Soomaalida ayaa ku doodi jiray inaan wakhti badan layska gelin arrimaha dastuurka inta laga guungaarayo wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ah, oo waxyaabaha ka soo baxa qaar ay u baahan karaan inay dastuurka qayb ka noqdaan. Laakiin hadda hore ayaa looga sii dhaqaaqay, xilli Somaliland ee iyaduna u sii dhaqaaqday dhinaca kale iyo inay heshiise la gasho dowlado waaweyn. Somaliland ayaa durba fursad uga dhex jeeda dastuurka cusub ee Soomaaliya oo aan maqnaanshaheeda culays badan saarin. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay quusatay oo ay tashatay. Tillaabada dastuurkana waxa uu ku sheegay inay ka dhigan tahay inay Somaliland ka tashadeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in dhowaan deegaanada Galmudug ay ka sifayn doonaan argagixisada. Inkasta uu madaxweyne Xasan ka dhammaaday wakhtiguu hore u ballan qaaday inuu argagixisada ku soo afjari doono, haddana markan isagoo aan madaxweynuhu ballanta wakhti u yeelin ayuu shalay wuxuu magaalada Xarardheere kaga dhawaaqay in Galmudug ay dhowaan noqon doonto goob ka caagan argagixisada. Booqashadii Xasan Sheekh ee shalay ee magaalada Xarardheere waxay dhinaca kala dhashay dallacsiin uu madaxweynuhu u sameeyey saraakiishii wakhtiga badan deegaanadaasi kula dagaalamaysay argagixisada. Dhanka kale, Soomaaliya oo ka mid ah dalalka caalamka ku yaalla kuwooda ay ka jiraan dhibaatooyinka ugu daran ee caafimaadka ayaa xalay madaxweynaheedu waxa uu magacaabay ergay u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Inkastoo Xasan Sheekh uu galay ballamo badan intii uu ku jiray ololaha arrimaha dastuurka, lagana filayo magacaabis iyo isbeddello badan asbuucyadan, haddana magacaabista xalay ee ergay u qareema caafimaadka dalka waxaa loo arkaa tillaabo mudnaan leh. Kursigan waxaa la siiyey xildhibaan Dr. Cabdirashiid Jilay. Dadka arrintan ka falceliyey waxay kala saarayaan qofka iyo ahmiyadda shaqada. Waxaa si weyn la isugu raacsan yahay in baahi weyn oo caafimaad oo u baahan in si heer qarana loo wajaho inay taallo Soomaaliya, sidoo kalena loo baahnaa qof dunida uga soo qareema hay'adaha caafimaadka ee dalka, gaar ahaan kuwa gobollada oo si weyn u dilan. Haddii uu Dr. Cabdirashiid booskan si fiican ugu shaqeeyo, waxaa la aaminsan yahay inay waxtar badan u yeelan doonto dalka. Dhinaca kale, xisbiga ugu weyn mucaaradka waddanka Turkiga ee CHP ayaa guulo waaweyn ka soo hooyey doorashooyinkii dowladaha hoose ee waddanka Turkiga ee dhacay Axaddii. Xisbiga CHP ayaa dib u qabsaday guud ahaan magaalooyinka waaweyn sida Istanbul, Ankara iyo Ismir. Sidoo kalena waxay magaalooyin kale ka faramaroojiyeen xisbiga talada haya ee AK Party. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ee AK Party ayaa rajo badan ka qabay inay dib ula wareegaan maamulka magaalada dalka ugu weyn ahna xarunta ganacsiga ee Turkiga, Istanbul. Laakiin uma suurtoobin oo waxaa dib loo doortay Ekrem Imamoglu oo markii labaad oo xiriir ah noqday duqa magaalada Istanbul. Dib u qabsashada maamulka magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ee xisbiga calmaaniga ee CHP uma fiicna ajnabiga jooga magaalooyinkaas iyo muslimiintaba. Maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kooxaha argagixisada ayaa weerar qaraxyo ku bilowda waxay ku soo qaadeen baraha koontarool ee magaalada, halkaasoo laga soo wariyey khasaare nafeed iyo iska horimaad kooban. Dowladdu waxay sheegtay inay kooxdu rabtay inay gasho gudaha magaalada Balcad. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay 11 xubnood ka dileen argagixisadii soo weerartay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmo ka hor ayay kooxdu soo weerartay deegaanka Ceeldhanaane, sidoo kale Jambaluul ayay dagaalla qaraar ku dhex mareen ciidanka dowladda iyo kuwa argagixisada. Dhammaan goobahan waxa ay dhacaan ama ku yaalaan deegaanada ku teedsan caasimadda, waxaana halkaasi laga fahmayaa sida ay kooxdu ugu mashquulsan tahay inay mar kale soo celiso awooddeedii gudaha magaalada Muqdisho oo la wiiqay labadii sane u dambaysay. Xeeldheerayaasha amnigu waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay foojignaan gaara u yeelato.
Qorshaha ay kooxdu culayska ku soo saarayso caasimadda iyo in la dejiyo xeelad cusub oo lagu baajin karo inay mar kale kooxdu saamayntii hore oo kale ku yeelato gudaha magaalada Muqdisho. Weerarkan maanta ka dhacay degmada Balcad waxa uu ku soo aadayaa iyadoo argagixisadu ay Khamiistii qarax ku weerartay kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen shaqaale samafal oo Turki ah, kuwaas oo marayay duleedka magaalada Muqdisho si ay u caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah ee duleedka Muqdisho ku nool. Waxaana halkaasi ku dhintay muwaadin Turki ah oo madax ka ahaa hay'addaasi samafalka ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu la wadaagay tacsi iyo sida ay Soomaaliya uga xun tahay muwaadinka Turkiga ah ee ay argagixisadu dishay isagoo caawinaya dad Soomaaliyeed oo danyar ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dadaal badan gelisay amniga caasimadda, waxaanay dadweynuhu qirayaan inay xaaladdu wax badan dhaanto sida ay ahayd dhowr sano ka hor. Laakiin ilaha amni ee la hadlay Adduunka TV waxay muujinayaan walaaca la xidhiidha laba kaclaynta kooxda, waxayna ku baaqayaan inay dowladdu foojignaan iyo qorshe cusub raadiso, tiyoo dhinaca kale dhowaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe loo magacaabay agaasimaha cusub ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Argagixisada ayaa heshay fursad kadib markii ay istaageen dagaaladii kaga socday gobollada qaar. Mid ka mid ah waxyaabaha caawin doona dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waa in dib loo bilaabo dagaalkii gobollada kaga socday argagixisada, iyadoo haddii ay dagaaladaasi dib u curtaanna la fahamsan yahay inaanay kooxdu heli doonin tabar iyo waqti ay ku soo beegsato caasimadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la rajaynayaa inay dib u bilaabi doonto dagaalkii ka dhanka ah argagixisada markii uu dalka ku soo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ummadda Soomaali waxay ka mid tahay ummadaha Islaamka oo caawa u indha taagaya oo u dhaga taagaya bisha biri ma ciida mase waa biri dambo. Caalamul islaami xata al'aana lagama hayo hal dowlad oo sheegatay biritoo inay ciid tahay, lagama hayo. Sidaas daraaddeed waxaan ku dadaalaynaa in ijtihaad la geliyo. Haddii bishii la arkayna aanu nidhaaho waa la arkay. Awelba waxay ka imaan jirtay shacbiga, hadday iyaga ka timaadaan shacbiga u sheegi jirnay, haddaysan ka imaana ma sheegi jirin. Waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa ijtihaadkii la galay iyo salaadihii taraawiixii la galay iyo qur'aan akhriskii la galay iyo wanaaggii la galay inay Khaatumo wanaagsan ku dhammaadaan oo ummadda Soomaali ay camal saalixa si wanaagsan ugu dhammaado intii ciidda laga gaarayo, beenna aan loo sheegin oo uusan ruux soo oran aan waxu ahay mu'ahalaad ahalnimo u haysan, ruuxaan ahalnimo u haysan aragtida bisha inuu yidhaaho bishiyaa la arkay ama waxuu ahay bishiyaan arkay amba waa la sheegayey. Waxba kama soo qaadayna annaga, waxaan qaadanaynaa waxa saxdaa. Hadday birito ciid ay tahay iyo haddaysan ciid ahayn waa lagu dhawaaqaa, waana maxuu ahay shacbiga Soomaalina waa loo sheegaa sababta ay ku noqotay inay biri ciid naqa kari weysay iyo inay ciid naqatay waa la sheegaa. Ruuxa iska hadlaya ama doonaya inuu ummadda Soomaali marin habaabiyo ama been sheegayana kama aqbalayno, mana ka yeelayno, mana u gudbinayno ummadda Soomaaliyeed. Wax caynkaasa u gudbin mayno. Ummadda Soomaali waxay soo martay muxuu ahaay 29 maalmood oo ay ku jirtay inay suuradaha Qur'aanka akhriso, inay salaadaha dukato, inay Ilaahay barido. Waxaan rabnaa camalkeeda mid wanaagsan inuu ugu dhammaado oo maalinta ciidda jaa-isadii ilaahiyaadka ahayd ay qaataan, gacmahooda ay ku qaataan, oo malaa'igta jidadka taagan ay ka qaataan jaa-isada iyo abaalgudka Ilaahay ou siiyey ee malaa'igta la yidhi ummadda u qaybiya inay qaataan baan rajaynaynaa.
Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaali waa ummad wanaagsan, shacbi iyo xukuuma waa laysku waafaqsan yahay in wax wanaagsan laga wada shaqeeyo. Waa ku mahadsan tahay dowladayna, xukuumadayna, nabadgelyada bisha Ramadaan si wanaagsan u adkaysay oo u sugtay oo wax dhibaataa aysan Xamar ka dhicin. Waa uga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin. Shacbigana waa ku mahadsan yahay sida bisha Ramadaan loo soomay oo loo salaaday oo Qur'aanka loo akhriyey oo gacmaha Ilaahay loogu taagtay oo loo ducaystay. Waa ku mahadsan yahay.